Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa bixisay 250 ka mid ah abaalmarino ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Abaalmarinahaasi ayaa qayb ka ah 5000 oo abaalmarinood oo ay shirkaddu bixinayso. Munaasabad kooban oo maanta abaalmarinahaasi ay ku bixisay shirkaddu oo ka qabsoontay garoonka kubadda gacanta Timcadde ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida wasiirada xukuumadda iyo weliba macaamiisha shirkadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Somtel iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil Group, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen abaalmarinaha ay dib ugu celinayaan macaamiishooda.
Sanadkan 11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaadhi oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aanu ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Si macaamiisha aanu u tusno in hawshaasi bilaabantay iyo ballanqaadkiina aanu uga dhabayno, waxa aanu maanta oo ah toddobaadkii ugu horreeyeyba aanu halkan ku bixinayna waa gaadhigii koowaad oo saad aragtaanba aanu doonayno maanta in serverka uu wareejiyo, isla markaana la siiyo abaalmarinu. Intaasoo keliya kuma koobnaanayaan, waxay noqon doonaan toddobaad leh oo toddobaad kasta waxaanu soo bandhigi doonaa abaalmarino intaa leeg oo aanu ugu talagalnay macaamiisha ilaa iyo laga gaadhiyo dhammaadka 5000 ee abaalmarinood ee aanu doonayno macaamiisha inaanu siino.
Insha Allah waxaanu rajaynaa sannadaha soo socdana inaanu ka sii kordhinno oo macaamiisheeda aanu intaa uga soo dhowaano. Waxaan jecelahay inaan halkan mar labaad uga mahadnaqo macaamiisheeda sharafta leh oo aanu doonayno inaanu ku dhowaano sanadba sanadka uga dhowaano, isla markaana aanu caddayno in shirkadda Somtel waxay macaamiisha ka qaado wax ku soo celiso, oo aanu diyaar ku nahay inay iyaguna nala shaqeeyaan, qayb laxaadlana shirkadda ka qaataan.
Waxaa la bixin doonaa wiig kasta 250 hadiyadood, bil kasta waxaa la bixin doonaa 1000 hadiyadood, waana waxay soconayaan ilaa iyo bisha December bay socon doonaan. Marka hadiyaduhu waa 5000 oo hadiyadood. 2 wiigoo kasta waxaa la bixin doonaa gaadhi. Hadiyadaha kale aanu bixinayno waxaa ka mid ah lacag baa ka mid ah, khasaaladaa ka mid ah, dahab ayaa ka mid ah. Hadiyadahaanu bixinaynaana wax kale ma aha, wixii aanu macaamiishayada ka faa'iidnay ayaanu dib ugu celinaynaa.
Waxaa kaloo shirkaddu ay maanta ku dhawaaqaysaa in ay furi doonto shareskii public-ga ahaa oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan bulshada Somaliland oo dhan, meelaha ay kala joogaan, qaybaha kala duwan, dadka hoose, dadka muxuu ahaye hayntooda dhexe iyo dadka hayntooda sareysa, intaba ay ka qayb qaadan doonaan. Sharekaasi waa inoo furmayaa, sanadkan cusub buu ku bilaabmi doonaa. Intaa ka horeysa waxaa la bilaabi doonaa shareskii la qaban doono, la ururin doono documentigii iyo wixii preparation loo baahnaa. Insha Allahu shirkaddu waa shirkadda dadweynaha. Waxay ugu tala gashay in muxuu ahaye mujtamaceega ay ku soo celiso faa'iidada customerka loogu talagalay. Dadka kale ee ganacsatada ah ee doonaya inay ganacsigii shirkadda qayb ka noqdaanna inay sharekaa u furto oo qof walba uu ka qayb qaadan karo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana ay u mahad celiyeen shirkadda Somtel oo ay ku ammaaneen sida ay macaamiisheeda wax ugu celinayso.
Dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay, waana loo baahan yahay walaalayaal, si shirkad u noqoto shirkad dadku wada leeyihiin oo dadku ay dareemayaan in macaashkooda wax ku leeyihiin, inay hadiyadaha nooc ay qaybiyaan. Markaa shirkaddu waa shirkad aynu leenahay, waa shirkadeennii, waa shirkaddii ummadda. Shirkadda Dahabshiil ama Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, tartanada ay maalgeliso kanuma horrayso. Tartanada qur-aanka oo runtii soo jireen ahaa oo in ka badan 26 sannadood dalkan ka socday waxaa waday shirkadda Dahabshiil.
Shirkad waloo suuqa ku jirta isgaadhsiintu waxaad ku taagan tahay waa macaamiisha, waxaad ku socotaa waa macaamiisha. Macaamiisha aad iyo aad ha loo ogaado. Kolley shirkaduhuna way kala duwan yihiin, laakiin si guud wasaaraddu waxay aaminsan tahay in tartanka isgaadhsiintu noqdo mid walba hal abuur leh, wax cusub ku soo kordhiya, bulshada ka qaybgeliya. Marka annagoo doorkayga qaadanayna, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta kala duwan inay halkaa ka qaadaan.
Waan uga mahad celinayaa sida ay tacabka u gelinayaan dalkooda iyo dadkooda.
Iyo da'yarta dalkooda ku nool labadaba. Waxaana ku boorin lahaa shirkadaha kale dhigooda iyaguna inay saasoo kala sameeyaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi laga yeedhiyey qaar ka mid a macaamiishii ku guulaystay abaalmarinaha ay maanta bixisay shirkadda Somtel. Abaalmarinahaasi oo ay ugu waaweynaayeen gaadhi casri ah oo noociisu yahay Hyundai iyo dahab.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland gaadhi Hyundai new car oo bacdi ku xidhan buu hadda wareejinayaa. Bismillaah, bismillaah. Gaadhigii wuu wareegayaa, gaadhigiibaa wareegaya, gaadhigii lambaradii Somtel buu ku dhex wareegayaa, gaadhigiibaa wareegaya. Hambalyo, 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 hambalyo. Gaadhiga maanta kale wuxuu guulaystay lambarka 659732152.
Maaha markii ugu horreysay ee ay shirkadi bixiso abaalmarino noocan oo kale ah, balse waa markii ugu horreysay ee shirkad Soomaaliyeed ay bixiso abaalmarino gaadhaya 5000 oo abaalmarinood. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.